Diin iyo iimaan ma haysanin, akhlaaq ma lahayn, sharaf ma lahayn, cisi ma lihid, Ilaahay subxaana wa tacaala ma taqaanid, waad ku kufriday oo qabyaaladaad ka shaqaysaa. Awalba ehelu naaraad ahayde, naartaada sii badso, xaabada badso. Laakiin haddaad tahay qof Soomaaliya oo sharaf leh oo muslina oo Allah subxaanahu wa tacaala xariggiisa haysta oo sooma oo salaada, lacag ha isaga darin, ha isaga darin. Culimmadu kuu sheegi mayso, anaa ku og, oo sababtoo ah kuwa hadda wada waa culummo. Culimmadu waa ogyihiin. Culimmada hadda ku dhahaysa filimka Arday waa xaaraan ku dhahaysa, oo Muqdisho Ilaah baan kugu dhaarshay cawo soo gashaba sheekh iyo shariif iyo gabar lagu dilaayo oo dhiiggu saa u daadanayo aan ka hadal, ee filin wiil maskaxdiisa ka yimid oo true story ah oo uu runta iyo xaqiiqada kaga hadlayo noo sheegaya, waa dembi, waa saqajaannimo, waa dhaqan xumo leh. Anigaa dhaqannimada, dhaqan xumada ka xun maxay tahay gabar in laamiga lagu kubsado? Dhaqan xumada ka xun maxay tahay ninka gabar dilaya oo wiil dilaya oo xoolo beena qaadaya? Maad madaala la hadashaan oo u sheegtaan culumay hadday culimo jirto. Culimmada magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, in fact, war idinkaaba ehelunaara, ehelunaar baa tihiin kulligii. Ilaahay xabad idinka qori maya, sababtoo ah haddaa wax gashaan disaster iyo halaag Ilaahay Muqdisho maba ku rideenba. Waa haddaad wax tihiin, waa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli idinka yahay. Culimmada magaalada Muqdisho joogta Ilaahay raalli kama aha waxay samaynayaan, iyagana Ilaahay raalli kama noqon. Gabaryaa lugteeda la arkaa, lugtay sheeqaawishay, dhaq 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 dhaqaasoo dheh. Wiil yaraa filin sameeyahaayo, filinkan xaaraan waaye. Haye, Madaala midou sameeyaha xalaal waaye, Xasantou sameeyaha xalaal waaye, baarlamaanku waxay samaynayaan xalaal waaye, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxuu sameynaya xalaal waaye, miirad waaye. Noo sheegay, waa noo sheegay kuwaas, maa noo sheegay. Culimada gobolka Banaadir waxaan leeyahay, akhlaaq ma bilidinba. Anaa runta idiin sheegaa, wax akhlaaqa iyo damiir islaamnimo ah iyo islaamnimo la idinku sheegayo ma laha. In fact, waxaad tihiin kuwa naarta ugu hormaraya. Qof Soomaaliya hadduu cadaabka Ilaahay gelayo, culimmada magaalada Muqdisho kow iyo kuwa Hargeysa laba, kuwa Hargeysa kow, kuwa Muqdisho laba, kuwa Hargeysa laba, kuwa Muqdisho kow. Xabad dadka la masaajidka inta soo istaagto, carabka Ilaahay ha kaa gooyo, Ilaahay carabka ha kaa jaro. Dulinka iyo khaniisnimada iyo qowmuluudnimada iyo kaniisadaha magaalada Hargeysa jooga ee yaalla, ninka ka hadli waayey ee kii ka hadlayna xabsiga la geliyey ee afka wada xidhay ee xitaa dhagax soo qaada waayey, ma waxay gelayaan jannada Ilaahay? La la, wallaahi. 33 sannadood magaalada Muqdisho gabar laamiga lagu kubsaayo iyo dhiigga iska falaqlayhay iyo tuugga habeen maalin ka soo baxay iyo kursiga ku fadhiya tuugga ah, ninka ka hadlila ee maanta annaga noo sheega wiil yar oo Soomaaliyeed aa filin sameeyey la yidhaahdo Arday oo true story ah oo runta ka hadlaayo oo waxa dhaqan xumada haa ka jirta dowladda iyo waxbarashada dhexdeeda ka hadlaaya aan joojiha oo xaaraana leh. Allahu akbar. Anigaa beenaa isu sheegtay, been. Shiikhow, shiikh kuma dhihi karee, shaydaanow, wallahi inaan ku dhehayn. Waxaan ku dhaha sababtoo ah aniga runtaan u jeedaa, xaqiiqadaan u jeedaa. Waxa aad ka hadlayso iyo waxa socda isma. Masaajidka wadaadkii ka soo baxay aa la leeyahay gabartan aa ku dirgahee ama waa lagu dilaa. Hayay dooliga masaajidka derbigiisa baa xashiish iyo qamri iyo qaad lala fadhiyaa. Asaa waxaa dhehe wiilaa filin sameeyey, xaaraan waa dhehe. Ar ka tag meesha waryaa. Kuwaas yaa u sheegay? Kuwaas baktiga ayaa u sheegay? Anima ii sheegay? Anima ii sheegay kuwaas? Dadkan cawaanta ah ee magaalada Muqdisho jooga qaaqaawan u sheeg. Kuwaas dadkaasa u sheegay. 33 sannadood dhiiggii daaday ooda ka hadal, meel ku sheeg, jannaa gelay. Ilaahay dartiisaa diinta ugu shaqeehe, diinta Islaamka u shaqeehe.
Filinaa ka hortegay inaan la faafin. Filimku wuxuu ka hadlayaa true story, runta iyo xaqiiqadu ka hadlayaa. Ardayga gangsterkaadu ka hadlayaa, ardayga ciyaal weeraradaadu ka hadlaa, ardayga Al-Shabaabkaadu ka hadlaa, ardayga qayilayu ka hadlaa, ardayga xashiishka cabiyu ka hadlaa, ardayga. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay, sheekh? Tan South Africadan aan joogo, studentigooda waa xashiishku cabaa, waa gangster, qamrigu cabaa, 18 years ma gaadhin, cid fara ku haysa male. Taasoo laga sheekeeyey waay, waa ogna adeer. Arday Muqdisho jooga akhlaaq intee leeg buu leeyahay? 70%. Ii sheeg. Okay, University of Somalia ka soo baxday, Muqdisho ka soo baxday from 1991 until 2023. You come in South Africa, you can't even speak English. You can't go even to the companies and they will never you will never get job. Ninka jaahilka ee ariga ku raacaya gunagada markuu South Africa yimaado iyo midka jaamiciga ee jaamacadda ka soo baxay, Camuud ka soo baxay, kaba soo qaada Camuud badhaba ka soo baxay, markay South Africa yimaadaan, dee asan xamaali dhabarka wax ku wada qaadaya. What is the difference? Ka wax bartay iyo ka wax noo sheeg. Tell me, tell me. Ka sheekha ah markuu South Africa yimaado, it not work here. Xamaali noqaa, dhabarku ku qaadaa dhabarka. Wiil South Africana xabad ku dhufaayo. Jaamiciga iyo ka jaahilkaaba. What do you study? Maxaa baratay adiga? Raalli ahow, brother, raalli ahow. Anaa runta ku sheegaa. Marka waxaan kuu caddaynaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, filinkaa laga sameeyey waa true story, waa reality. Realitygaa la rabaa marka in la daboolo, xaqiiqadaa la rabaa in afka looga istaago, xaqaa la rabaa in la damiyo. Wadaad baa isku dayay waxaas. Aniga hortaa ka aqaanaa baashaan, sababtaa waxaan ogahay oon kuu sheegaa kan Liido lagu garaacayay ee la leeyahay, lagu eedeeyahay qamriyo cabaa, xashiishuu cabaa, sharmuutuu wataa, haye, qaaduu cunaa, waa student, sigaaruu cabaa, waa sax, waa student, waa arday, dugsi dhexe ha ku jiro, dugsi sare ha ku jiro, jaamacad ha ku jiro, whatever he call himself, he use drugs. Waxaa caddayn ku ah wax uu ku soo garawaajgareeyey ma jirtoba. Muxuu soo garawaajgareeyey? Muxuu soo dhameeyey? Hadduu South Africadan yimaado, South Africadan ma shaqay karo. Waxuu soo bartay xabad ma taraanba, xabad ma galaan. Waryaa, maxay galaan? Soo kuwan halkan wada dhooban maaha, ee dukaamada ka shaqeeya maaha, ee lagu xamaalo soo maaha, ee aan xitaa English ku hadli karin soo maaha. Xataa ma yaqaano markuu inta imaahayo, he don't know how to make the change. Ma akhriyaba. Muxuu akhriyaa? Xaw kala garaa horta? Waaba umiba, waaba xayawaanba, waaba xayawaan dal yimidba oo tuulo ka yimidba. Isaga iyo ka geela ka yimid wallahi isku mid waay, same waay, same waay. Anaa kuu sheegaa, aniga runta kaala hadlaa mugta. Adigu haddaa rabto waa diidi kartaa, xaqiiqada ma qaadan karta, laakiin wadaadka waxaan u sheegaa, shiiqaasha shiiqyada magaalada Muqdisho waxaan u sheegaa, filinkaas wuxuu ka hadlaa runta. Runtaadna rabtaa inaad daboosho, sababta adiga runta kama hadli kartid. Oday yaroo jaahilaa tahay, qur'aanaa taqaanaa, diinaa taqaanaa, laakiin still you are jaahil. Maxaa jaahil ku tahay? Xaqaad afka ka dabooleysaa. Maxaa jaahil ku tahay? Qabiilkaad aaminsan tahay. Maxaa jaahil ku tahay? Dhiiggaad daadinaysaa. Soo wadaad ma tihi? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ku yiri qabiil ka dheerow? Ma ku yiri jahliga ka dheerow? Ilaahay jahliga waaba kaa saarayba, diintii Ilaahay baa lagu barayba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma jaahil buu ah? Ma ahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo kalaa tahay, diintii Ilaahay ku baray aad beddeshay. Nebi Maxamed aad risaaladiisa haysaa ood mas-uul ka tahay, still you are jaahil. Weli jaahil baa tahay. Annaga hadda kuu sheegayne, haddaan runta laguu sheegan, anaa kuu sheegaa. Wareer, runta iyo xaqiiqadaa rabtaa inaa marka inaad cabursaa rabtaa. Filimkaas wuxuu ka hadlaya waa runta, xaqiiqadu ka hadlaya, xaqiiqadu ka hadlaya.
Sababtoo ah wiilka Muqdisho waxaa ku barta qamrigana waa cabaa, xashiishkana waa cabaa, qaadkana waa cunaa, kiniinigana waa isticmaalaa, daroogoo dhan buu isticmaalaa. Take my phone. Share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Aniga dadku waxay igu naceen bahashaan, waxba inta waxba kuma herayaan. Haddaan soo galo waa dhigaa banaankan keenaa. Culuma ma jirto, tug khafiisa waa bas oo jaahila. Aad baan idiin salaamaya dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Ha ku dhibto ama yay ku dhibin, is your problem, it's not my problem. Aniga waa hadlaa, waxaan arkaan sheegaa, waxay ila tahan ka hadlaya. Adigu haddaa rabto igu nac, haddaa rabto igu jeclo, waxaa layga cunaa waxaan haystay waa loo qaatay. Xabad laygama cuni waayo. Naftaana Ilaahay maalintuu rabo inuu gooyo, wallaahi bilaahi tallaahi, Xasanna kala tashamaa, George W Bushna kala tashamaa, Uhuru Kenyattana kala tashamaa, cid uu weydiihayo ma leh. Waa qaadaha qof lala tagaa. Aan naga casa iyo nagu urine aa laleeyahay, waa wax la hubo waay taas. Laakiin intaan noolahay runta iyo xaqiiqada ka hadlaa, runta kuu sheega. Aniga culimo magaalada Muqdisho ka jirtaa ma jirto, Hargeysana ma jirto. Waxba ummadda ha ku mashquulina. Waxaan kuu sheegaa marka oo barnaamijkaygu uu daarnaa $1, $1 dalkaaga ku dhiso, maya calooshaada lagu dhisaa. Aabbaha caloosha derbigaa ka was. Calool weyne, calool weyne, ma dhergo. Ku gur, ku rid, ku soo rid, kur. War ummaddan aad mooddo inaad ceer shidaal ka baaraysaan, haddaad intaas aad juhdiga gelinaysaan ummadda Soomaaliyeed aad ka baaraysaan, aad dhulka qodi lahaydeen, wallaahi batrool iyo gaas iyo naafto aa u tegi lahaydeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaa naga baaraysiin walaalayaal, waa daalnay. Laa ilaaha, ma natural resource baa nalaga baarayaa? Alla yaabayaa, naxayaa, alla naxayaa, alla naxayaa. Natural resource baa nalaga baarayaa. Ka qod, ka gaar, ka sab, riigeli, tuba ku xidha, dhuuq, nuug, aa uu maba dhergayaanba. Iyagii baa weli oomanba, ma kuwii baa weli ooman? Wax allaala iyo wixii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka tegay oo dhan dam haddaa siiseen oo calaa bajaaj $35 ka qaadateen oo canshuurtii increase garayseen, haddana ma $1 soo fadhiisteen? Nacallaa hooyadiin iyo waalidkiinba ku yaal. Tuug yahay meesha ku soo urur, wasaqda ah, xaaraanta ah, kadaabiinta ah. $1 ah habartaa kuu soo dirayso, habartaa aad dirayso, habartaa qoftii dirtaana waa ehlo nar, Allaha kugu cadaabo. Lacagtaada oo aad dirtay, Ilaahay subxaana wa tacaala, qoftii $1 dirta ee Soomaaliya ee muslim sheeganayso, waxaan ku leenahay lacagtaada oo dirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuguma naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiraha kugu cadaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacagtaada aad dirtay ha kaaga dhigo cadaabka xaabadi lagugu shidi lahaa, Allah ha kaaga dhigo. Dowladda xaggay taallaa? Dhaqanku xagguu yaallaa? Diintu xaggay taallaa? Meel ay taallo oo Muqdisho ku taalla ma laha waryaa, ma leh, lama hayo. Fahan ama ha fahmi, Xasan waa tuug, inta ka hoosaysana waa tuugo, waa fallaago murtidiin ah, Ilaahay ka furtay oo shahaado suure ah. Dowlad kulaha ma dowladda Ingiriiska aad dhihi lahayd arnaga tagarea anooga sii sujuudi, inta tago iska sujuudaa, moogtahay, badhaaq waa iska badhaaqsaa, arnaga joogaa leelo naclaad naclaad la kufkufay futeegay dhaheen. Wallahi tag bax, abada noo sujuudi, annaga maaragta anaa noo sujuudo. War annaga bini aadan baa nahay, taagan yihin Ingiriisku. Intaad noo timaado noo sujuudi maysid oo noo ooyi maysid, naga dhamo waa ladhahay. Haddaa mana ku soo dhaweynaa la haddaa iska timaado, iska timaada. Awalba waa iska imaan jirtee, inta America kasoo duusho aad UK bakti u imaanaysee, haddana America ku noqonaysa. Haddaa soo baxaysid xitaa magaalo hebel oo 550 kilomitr jirta aa ka degaysaa la dhahay. Tareen soo raacdee, taxi soo raacdee, loori soo raacdee, cagaf cagaf ku soo boodee.
Baabuur dabada ka soo qabsatee, aday ku taallaan dhahay. That's your problem. Haddaad timaadana waxaad tegaysaa xero ciidan. Dhaqan xumadaada xeran ciidanaaba laguga yaaba. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Ninka saa u bahdilana wuxuu kuu sheegaa madaxweynahan hee $1 keen habartaa u sheegay. Marka anigaa Ingiriiska isoo ogoleysay, ninkii shalay aad u kaadaysay ee dabada u dhaqaysay ee William Ruto ahaa, orod kasoo dhaadhici inaad dowlad tahay. Kabacdi ani kaa qaadaa, kabacdi ani ii sheegay inaad dowlad tahay. No, orod kasoo dhaadhici. Fuck you, bax. Waan salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Waxaan idiin sheegaa, reer Nabad iyo Nololow, Facebook boring oo noqday. No, Ilaah baan idinku dhaarshay, ka soo guura ciwaankayga Dacar Nabad iyo Nolol Facebook, TikTok kusoo garaacda. Halkaa aan isugu nimaano ama aanu halkan isugu soo noqonne oo anigu soo noqde, isku soo gura. Labada dhinac dhinac inoo kaxeeya. Dalkii iyo dadkii difaacay rabaan. Baashu hadday baraka male taagan tahay, hadday kaa rabtaa inaad dalka iyo dadka aad u dhimato oo aad difaacdo ay hadda kaa rabtaa, hadday kaa rabtaa. Xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah, difaac dalku maba rabinba oo dowlad iyo qaran iyo ciidan iyo wax walba oo dhisanow lahaa. Laakiin haddaa la rabaa dalka inuu difaaco. Hadduu cadaawo gacmaha u galay, haddaa baalaha layska rifaya, haddaa Muuse Shaani lagu dhegan yahay, hadduu godka dhinaciisa saaran yahay. Waxaan rabnaa dowladdii, maxaa la yidhahdaa, jamhuuriyaddii barakaysnayd ee marxuumadda ah ee hadda dhimatay inaan godka ku ridno oo aan nidhaahno: "Haadaa xaqullah, xaqu daa'imullah, qarankan waa dhintay. Allah, haadaa xaqullah, xaqu daa'imullah." Inaan aasno ala laga rabaa, waana aasaynaa. Ballan waay, ballan waaya, waa la aasaa. Jamhuuriyaddii waa la aasayaa. Way dhimatay, way baktiday, jamhuuriyadda baktiday. 18 May, 18 May kulaa, 18 May horta magaali horta Dhulbahantaa diiday, gudub biirsana waa ku xigsaday. Waxba kaama shaqeeyaan, waa ahaatay, aday ku taallaa. Ninkii jamhuuriyaddii berida weyneed sugaayo, jamhuuriyaddii berida weyneed way baktiday. Baalahan ka rifay, baalaha, baalaha dhulkaan soo dhigay wallahi. Alxamdulilah, awoodda Ilaahana siiyey. Alxamdulilah, wuxuu nagu siiyey shacabka Soomaaliyeed ee na taageersan ee na garab taagan. Waa mahadsantihiin, guulaysta meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Dhammaan taageerayaashayda, dhallinyarada i garab taagan, waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo ku noolaada adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinkugu naxariisto. Waan idiin hayaa abaalkaas. Ama TikTok joog ama Facebook joog, meeshaad doonta joog, walaalkay waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. Khayr Allaha ku siiyo, Allaha ku sharfo. Adigaan wax kugu ahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad waxba kuma yahay. Aniga qabiil waxba kuma ihi, anigu reer iyo jifo waxba kuma ihi. Anigu waxaan wax ku ahay wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda ku kala nool. Allah xafidag, Allah idin xafido, Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Ha moodin nacas aad taageertaynayo, waa kuu ogahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuu ogahay. Sababtoo ah Ilaahay wuxuu siiyey inaan commentigaaga akhri karo, inaan commentigiinoo dhan akhriyo, ama Facebook joog ama TikTok joog, inaan Facebook aan commentigaaga akhriyo ayaan Ilaahay gaarsiiyey. Waana ogtihiin kulli qof aanan lay ku saarin maaha. Waa mahadsantihiin. Inta aan ka naxo oo aan is idhaahdo qofkaan kuma taageersana, wallaahi waa 100% haa. Inta kale fikirkayga qabaan. Guulaysta, shukran, shukran, jasaakum Allahu khayr. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, dalkiiyo dadka Allah inoo badbaadiyo. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.